Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu shaaciyey maamul cusub oo loo soo magacaabay degmada Bulaburde kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey maamulkii hore ee degmada. Waxaana munaasabadda loogu dhawaaqayay maamulka cusub goobjoog ahaa xubno ka socday maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM ee degmada Bulaburde iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cusmaan Cabdalle Inji oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa saxaafaddu akhriyey warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu magacaabay maamulka cusub ee degmada Bulaburde.
Halkan waxaa ka rabaa dikreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Dikreetadaas oo ah dikreeto lagu magacaabayo maamul cusub ee leedahay degmada Buulobarde, kii horena xilka loo qaaday. Maamulka cusub ee degmada Buulobarde waxaa guddoomiyaha degmada Buulobarde xilka laga qaaday 14-kii bishii afraad 2016-ka. Waxaa isla 2014-kii loo magacaabay guddoomiyaha degmada Buulobarde Mudane Xasan Nuur Maxamed, guddoomiyaha degmada Buulobarde. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay isla taariikhdaasu guddoomiye ku-xigeenka degmada Buulobarde ee amniga iyo siyaasadda Mudane Axmed Cabdi Weheliye, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buulobarde. Waxaasna la magacaabay loona cusbooneysiiyey warqadiisii mudane taariikhdaasu Mudane Liibaan Cabdi. Isla 14-kii bishii shanaad waxaa la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa kasoo baxday. Xilka waxaa loo qaaday wasiirkii duqii magaalada degmada Buulobarde Cismaan Geedi, waxaana loo magacaabay Cali Mudane Cali Bare Cumar.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Bulaburde Xasan Maxamed Nuur iyo duqa cusub ee degmada Bulaburde Cali Cumar Bare oo sheegay inay si cadaalada ugu shaqayn doonaan shacabka ku dhaqan degmada Bulaburde.
Waan ku qanacsahay aniga, waan soo dhaweynayaa xilka ay dowladda ii magacaawday. Waxaana aniga guddoomiye aan u ahay shaksi uu yihi, qabiilna uu yihi, waxaan guddoomiye u ahay reer Buulobarde.
Intaa kadib annagu qolada la magacaabay haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa in Buulo Burte hadday amni tahay iyo hadday cadaalad tahay iyo hadday horumar tahayba intii karaankeenna inaan waxaan dhaqaajin karno, riixi karna aan riixno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Bulaburde.